Bal dhegeyso isagoo leh hadday gooni u istaagaan reer SSC way gaajoonayaan.
Taasi lama socoto mantiqa ka jira meesha oo jamaahiirta iyo dadka xoreynaya meesha ama difaacaya mantiqooda arrintaasi lama socoto. Waa keliya mabda'a dowladda federaalka, dowladda Jabuuti iyo Muuse Biixi ay ku wada socdaan oo ah in gaar loo jaro SSC, la gaajaysiiyo, la barakiciyo, la burburiyo, aakhirkana lagu khasbo Somaliland. Intaasay daaran tahay oo keliya.
In gaar loo jaro SSC waxaa ka shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka shaqeynaya Ismaaciil Cumar Geelle. Marka gaar loo jaro waa la gaajaysiinaya. Oo reer SSC hadday gaajo ka baqayaan, maxay geerida uga baqi waayeen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkaygan maanta waxaa ku saabsanaan doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa noqon doonaa arrinta Faratoon ee doorashadiisa maamulka argagixisada SNM uu kusoo baxay golaha baarlamaanka, waxbay ka bedeli kartaa halganka socda. Qodobka kale waa wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid oo waraysuu shalay bixiyey, runtii isagana aad baraha bulshada looga hadalhayay. Arrintaasi oo aan doonayo inaan si qoto dheer uga hadlo, runtiina xaqiijin u noqonaysa nuxnux iyo hadallo hoose oo baryahan oo dhanba isoo gaadhayay. Welibana hadalkiisaasi waxa uu yeelan doonaa laba digrii, labada digrii oo kale ah hadduu isagu shakhsiyan uga hadlayay gobolka Sool ama SSC iyo haddii uu u hadlayay xukuumad ahaan, xukuumadda Puntland ahaan. Labadaba waan u kala qaadi doonaa. Marka hore waxaan rabaa bal inaan ku hormaro odaygan noocanihi inuu wax ka bedeli karo halganka socda.
Waa u diyaar garoobaynaa. Marka waa inoo sabtida insha Allah.
Labada dhinac baa baliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Business committee fadhiisan
Sabtida.
Sabtida fadhiisan.
Isagoo sidaa loo soo sido ayaa lagu fadhiisiiyey. Markuu fadhiistay nooc uu yahay ma garanaysid, micnaha hadalka waa loo laqimayaa, wuxuu ficilu samayn lahaa waa loo sheegayaa, kelmaddu ku hadlaya waa loo sheegayaa, weliba waa laga xaraabaysanaya. Intaa waxaa sii dheer in laga xaraabaysanayo oo ay ku qosqoslayaan. Aad baan uga xumahay oday intaas la ego cimrigaas jooga, si kastuu horgalu yahay, si kastuu dagaal noogala dhexeeya, haddana still in sidaa loogu diganayo.
Ujeeddada maanta meesha loo yimi waxay ahayd in guddoomiyihii baarlamaanka tartankiisii la galo, waana la guulaystay. Anu fikirkaygana waxaan qabaa anigu Dhulbaanta u carraabay, waanu tegey, Ilaahay soo celiyey mooyane Faratoon iyo cid kaloo soo celin kartaana ma jirto. Marka intaasaan kusoo koobayaa, aad baan u mahadsantihiin.
Runtii weli waxay kusii fekerayaan Faratoon baa wax soo celinaya, eega xaggooda weeyaan. Walow uu kani samray iyo qaar badan oo kaleba, laakiin haddana waxaan rabaa dadka reer SSC oo qaarkood is leeyihiin ama halganka wax ka bedela, horta inuusan soo celinayn Sool qofna dee taa kuma seexanayo, Isaaq baana ku seexanayn, iska daa wax kale. Laakiin waxyaabaha uu samayn karo maxay noqon kartaa? Ma khatar buu kusoo siyaadiyey halganka mise wuxuu inoo soo siyaadiyey horumar? Anigu waxaan aaminsanaya inuu horumar badan inoo soo siyaadiyey, wax khataroo haba yaraatee uu nagu keeni karaan aysan jirin. Shaqada loo doortay waa tuu awalba hayay ee ahayd inuu gudbiyo meydka, inuu gudbiyo dhaawaca, inuu soo gudbiyo saadka, inuu soo gudbiyo kuwa lasoo ururinayo marba maleeshiya beelaadka. Waxaa kaloo lagu sii bareeshar garayn karaa isaga iyo ina Cambaashaba inay waxa ka awoodooda inay kusii daraan waxay ku dari karaan, micnaha haba yaraato, laakiinse awoodooda way isku dayi doonaan inay dagaalka isku soo midaamiyaan intii hore in ka badan, meel kastaba awood ha dhigto. Taas waa xaqiiqo. In loo diyaar garoobana waa muhiim, laakiinse dhinaca siyaasadda iyo fikirka dadka de waa waxaan taasi waa calaa cashar tima ka soo baxeen. Dhinaca faa'iidada muxuu inoo soo faa'iideeyey? Khatarta kale oo ay dadku maanta aada u hadal hayeen waxa weeyaan beesha caalamka. Beesha caalamku caruur maaha. Mar kastana waxaa xaasilayaa meesha haysta oo maamula, intaasunbaa xaasila.
Xaasilkaana waxaa laga sugayaa waa inaga oo reer SSC. Haddaynu dhulkeena inagu qabsano, dee qof meel kale joogaahi muxuu ka bedeli karayaa? Muxuu caalamka u sheegi karayaa? Nothing, waxba ma bedeli karayo. Waxaan oo dhan waxaa ka xaasila halgankan iyo dagaalkan oo lagu soo afjaro waqti gaaban, caalamkana runtu ay toos u wada arkaan. Laakiin intay Saaq joogo Gooja Cadde, way u sheegi karaan caalamka been taa. Laakiin waxaan ku beenin karnaa beenta caalamka loo sheegay. Beenta ka daba tegi kartaa waxay tahay Gooja Cadde cadowga laga saaro. Waa very simple. Waxa kaleeto oo uu faa'iido inoogu yahay ayaa waxay tahay maanta Garxajis oo qabiilka ugu badan Isaaq ah, ama marka la yidhaahdo habra habar habar, marka la yidhaahdo midda ugu awoodda roon markay tahay ama ugu tirada badan, awooddu meel kasta yeelkadeed, laakiin markay noqoto awood iyo dhul markay noqoto, ba xaq u lahaa, maxaan ku dhahdaa, kursigan oo kusoo tartamay. Waa loo diiday. Doorashay dalbadeen ee xisbiyadoodii waa loo diiday. Horaa loo soo dulmiyey, dumarkoodii baa iyagoo naasaha laga laaday social mediaha la dhigay. Aad baa loo soo gumeeyey runtii, aad baa loo soo jilciyey. Raggaasi maanta way cadhoodeen, aadna uga gadoodeen. Gadoodkoodii waxaa laga dareemayaa Gooja Cadde. Meel kastana waxay ka ururiyeen ama ay uga diyaar garoobeen jamahadayn iyo inay argixisada SNM la dagaalamaan. Maxaa la yidhi? Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Maanta Garxajis waa saaxiibkeen. Arrintaasi waxay horumar weyn u keenaysaa halgankeena, inagoo mar kastaba doorka ka adkayn oo mar kastaba inaan cidna ugu qayshanaynin, laakiin haddana Faratoon doorashadiisu waxay sii daciifinaysaa beentii 32da sano lasoo dhoodhoobayay ay dhulka lasii gashay. Waana mid aynu u baahannahay. Markaa dhinaca laga fiiriyo, yaanan laga eegin caalamka la tusayo. Caalamka waxa la tusayo waxaa soo afjari kara Gooja Caddeyn laga saaro. Taa diyaar ma u nahay? Aynu samayno next few days, bal caalamka waxaa loo sheego si aynuu aragno. Hadalkan kuma sii dheeraan doono. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrinta ugu muhiimsan oo aan rabay inaan ka hadlo. Waxaad dhegaysataa wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid, oo shalay waraysi bixiyey. Arrintan uu ka hadlay in yar la dhegeyso.
1da Luuliyo habeenkii loo dabaaldegayey, sawirada Xasan in taaladii shuhadada iyo goobta xafladda lagu qabanayay intaba la keenay. Sababta loo keenayna waxay ahayd oo weliba senataradu ay ka hadlayeen oo ay ka hadleen ay ahaayeen dowladna ku dhaqsada, maamulkiina sameeya. Yani barnaamijka Xasan wato oo in gaar loo jaro SSC ayay daaran tahay arrintaasi, daaran tahay ayay arrintaasi daaran tahay. Hadda waxay maraysaa magaalada Laascaanood way isdifaacday oo muxuu ahaayey jamaahiirta iyo muxuu ahaayey dadka maaragtay Dhulbahante iyo dadka kale oo beeraha oo hiilaasi ugu gurmaday, dhammaantood waxay awoodeen inay difaacaan magaalada. Hase ahtee colku magaalada weli waa uu dul joogaa, dhibaato badan iyo burbur badan. Cusbitaaladii baa burburay, jaamacadihii baa burburay, masaajidadii baa burburay oo ay si toosa loo beegsaday.
Wasiirkani wuxuu inoo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadii Laascaanoo tegay waxay ka shaqaynayaan in SSC gooni u istaagto. Dhulkan aad leedahay way burbureen, maxaa loogu badheeray inay burburaan? Dhimashada maxaa loogu badheeray? Maxaa loogu badheeray burburka Laascaanood? Maxay intaasoo wiil oo isugu jira arday, macallin, aqoon-yahan, haldoor, haween, caruur ay xabaal wadareedda u seexdeen? Haddii aysan rabin inay deegaankooda maamulaan, dhiiggooda maxay u qubeen? Ma Xasan Sheikh baa raba mise dadka reer SSC baa raba inay maamulkooda dhistaan? Ninkan xagee ka soo kacay? Qafladan uu ku jiray intaasoo waxaan soo dhacayeen oo dhan ma hadduu ka soo toosay? Arrintani laba digrii bay yeelanaysaa, hadba waxay ku xidhan tahay. Ma wuxuu hadleeyey shaksi ka soo jeeda gobolka Sool oo reer ahaan u hadlaya oo nafsadiisa cabiraya buu ahaa, mise wuxuu ahaa wasiir maamul ka tirsan oo xukuumaddiisa afkeedii ku hadlaya? Hadduu yahay shaksi nafsadiisa keliya ka hadlaya, arrintani weji bay leedahay. Hadduu yahay mid xukuumaddiisa u hadlayana, waa weji lagu wajahayo xukuumadda oo dhan.
Laakiin waxaa mar walba saxa inuu khalad ka galay oo hadalkaasi uu ahaa gef uu u geystay dadka reer SSC, oo hadafkoodii iyo wixii ay doonayeen uu dusha u saaray dadaan shaqaba ku lahayn. Teeda kale, waxay dad badan isweydiinayaan, SSC yay ka go'i lahay, yay ka go'aysay awel? SSC miyaanu Isaaq maamulanaynin 15kii sane ee lasoo dhaafay? Saacad buu jiraa, halkaasuu joogay, mukeyf buu ku jiray markii inamada yaryar dhafoorka lagala dhacayay dhashiikaha. Raggani markay dhiigooda hurayeen oo dhiigooda qubayeen, Garow fadhiyey. Waajib waxaa ku ahaa inuu qoriga degta sudho, duurka la galo, inamada yaryar cadowgaa ka difaaco. Inuu Garowe intuu maanta ka soo hadlo, waxaanuu ka hadlayo ku hadlo, maxaa ku kalifaya inaad, maxaa kugu kalifaya, maxaa kugu xambaaray inaad maanta ka hadasho siyaasad SSC adigoo reer Puntland? Kursiga aad ku fadhido ma Sool baad ku ugu fadhiday? Haddaad Sool matalayso, ma 15 sano baa waxgaradkooda madaxa laga guri lahaa? Intiisa madaxa laga gurayay adoo xageed jirtay? Ma haddaa laga goynayaa SSC Puntland mise hore uga gonayd oo Isaaq u haystay? Isaaq xabad bayba iskaga saareen, cidda kale laga goynayo waa ayo bu qof walba isweydiinaya. In gooni loo istaago waa waxay dhiigooda u qubayaan. Bal anigoo oo aanan u gafaynin ninkaas oo weliba aada isu xakamaynaya, ayaa waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxa hor istaagan SSC maxay noqon kartaa? Maaday kuu baaqanaysaa? Ma Xasan bay u baaqanaysaa? Ma kuwa madfaca la hor fadhiya u baaqanaysaa? Ma Deni bay u baaqanaysaa? Maya, wallaahi intaa midna u baaqan mayso. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa, hadday gooni u istaagaan way gaajoonayaan. Waa cay iyo bahdil meeshii ugu xumayd ee qof bil'aadana ama ummad dhan loo geysto weeyaan. Bal dhegayso isagoo leh hadday gooni u istaagaan reer SSC way gaajoonayaan.
Taasi lama socoto mantiqa ka jira meesha oo jamaahiirta iyo dadka xoreynaya meesha ama difaacaya mantiqooda arrintaasi lama socoto. Waa keliya mabda'a dowladda federaalka, dowladda Jabuuti iyo Muuse Biixi ay ku wada socdaan oo ah in gaar loo jaro SSC, la gaajaysiiyo, la barakiciyo, la burburiyo, aakhirkana lagu khasbo Somaliland. Intaasay daaran tahay oo keliya.
In gaar loo jaro SSC waxaa ka shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka shaqeynaya Ismaaciil Cumar Geelle. Marka gaar loo jaro waa la gaajaysiinaya. Oo reer SSC hadday gaajo ka baqayaan, maxay geerida uga baqi waaye? Ma nin geeri u badheeday oo inuu dhiiggiisa huro, naftiisa waayo, si uu gooni ugu istaago u istaagay baad gaajo ku cabsiinaysaa? Dulli baa tahay. Wax badan baan afkayga runtii ka ilaalinaya, wax badan, sababtoo ah adaa gaajo Garoowa u jooga aniga saan filayo oo gaajo ka baqaya. Markay reer SSC halkaa istaagaan baad waxaa is leedahay reer Puntland malaa dabada ilaad kaaga soo jiidayaan miya? Reer SSC iska daa adiga oo ka soo jeeda oo ka danaystay oo maantana kursigiisa dartiisa xishoon waayey, oo wuxuu ka xishooday Deni ka xishoon waayey, oo waxay ka xishoodeen siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha kale ee Harti ka xishoon waayey, oo adiga oo ku waayey walaalaha hooyadaana lagu barakiciyey baad ka xishoon weyday. Waxay dadkii kale ee sharafta lahaa ee maamulka ku jira ee ka xishoodeen, sababtoo ah waxaad u baqday adiga naftaada, waxaad u baqday adiga mishaarkaaga. Mas-uuliyadda adiga ku saarnayd waxay ahayd inaad bixiso qoriga, qaadatid oo difaacdid hooyada iyo carruurtaada. Mukayf baad ku jirtaa, guris u jira saacad u jira Laascaanood baad ku nooshaa, kasoo hadlaysaa. Maad geshid buuraha ay ku jiraan ilmada yar reer Dhulbahante? Maad geshid ood qoriga degta suratid haddii lixa jecla kaa hayso Sool? Ila waad u dhalatay oo cid kaa xigtaa ma jirta. Garowaad kafeeya ku cabaysaa, andan siyaasad xunoo aabbaheed wastay baa doonaysaa inaad la soo doonatid.
Reer Sool iyo reer SSC uma baahna siyaasi reer Puntland, uma baahna mid reer Muqdisho ah, uma baahna odayga laclacaahee maanta la doortay ee saa tuurta loogu sugo. Dhammaantood waa isku mid. Intaa midna marti ugama aha maamulkooda. Marka ay gaajoonayaan, geeri uma aysan badheereen, magaaladoodu inay duntana umay badheereen reer SSC. Adigana gaajaad ku cabsanaysaa, because gaajadu waa middaa aduu ka cabsanaysid. Adigaa waxaad ka baqaysaa inaad mushaharka weydo Deni. Adaa waxaad ka cabsanaysaa maamulka adafayeenka u tahay inaad ka weydo mushahar baad ka baqaysaa. Maalmahan oo dhan waxaa isoo gaadhayay warar xana oo odhanaya 45ta nin iyo maamulka SSC hadda la samaynayo iyo halganka socda, qaar ka mida siyaasiyiinta Dhulbahante ee jooga Garoowa kasoo horjeeda. Aaway dadkii ka qaxay Laascaanood ee Garoowa tegey? Nin allaale iyo ninkii dhaqan xumada noocaasoo kalea ku kacoo ninkan ugu horeeyo, guryahooda raadiya oo ku rafaca, waayo weji kale ma laha. Kan Xamar jooga ee metele SSC-na hal waajib baa ku saaran. Xildhibaanka ama wasiirka SSC laga soo doortay ee Xamar jooga, siyaasadda reer SSC ay rabaan iyo waxa ay doonayaan iyaga dhexdooda ka go'aaminaya. Waxay rabaan, wax alla waxay doonaan iyagu, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa waxay Xamar uga baahan yihiin inaad uga soo dhamaysaan, wixii kalena inaad faraha kala baxdaan. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Muuqaalkan fadlan ha noo sii shargareeyo siyaasiyiinta Dhulbahante ee jooga Garoowe.